Yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Abi Bakr Sidiiq radia allahu canhu suuraddaas idaa zulzilat awaakhirkeeda markuu gaadhay buu iska ooyey. Markaa deedna markaa nebigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, iyaka qalbigooga ayaa noolaa. Aayad qur'aana hadday maqlaan aayaddaasi waxbay ka bedelaysay. Markaa buu nabigu u yimid Abubakar oo ooyaya, yaa Ababakar, maxaa ku helay? Balii sheeg. Yaa Rasuula, labadan aayadood ee suuraddan u dambaysa amay waxba reebeen buu yidhi. Mithqaala darra waa waxa il aragto, waxa ugu yar baa la yidhahda mithqaala darra. Intaa in la egoo khayra qofkii adduunka dusheeda ku sameeyey aakhiraduu heli doonaa abaalkeeda. Intaa in la egoo shar oo dembiya qofkii adduunka korkeeda ku sameeyeyna aakhiraduu heli doonaa. Markaa buu uhi, yaa Rasuul Allah, labadan aayadood ma ayakaa waxba ka tegay buuhi, wax walba way soo wayba dhameeyeen bay. Markaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi, waladii nafsu Muxamadin biyadihi, nafta Muxamed Allaha gacantiisa ay ku jirto ayaan ku dhaartee, low lam tudnibuu ladahaba allahu bikum walajaa'a biqowmin yudnibuun wayastakfiruuna allaha fayakfiru lahum. Hadal macnihiisu ahaa buu nabigu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay haddii dembiba uusan inaga dhacaynin intoo layni kaxeeyo oo adduunka gebigiinaba laynaga baabi'iyo ayaa ummad kale iyo khalqi kale Ilaahay intuu adduunka keenu ku abuurto, weliba kuwaas intay gafaan oo Ilaahay dembi dhaaf ay weydiistaan baa loo dembi dhaafi lahaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa loo dembi dhaafi lahaa buu yidhi. Marka sharkuna uu jiraa, khayrkuna waa jiraa, laakiin baryahan dambe waxaad moodaa khayrkuna inuu soo biiraayo. Insha Allah dhahada, khayrka ayaa soo kordhaya. Waayo waxaan sidaa u leeyahay, mujtamaca waan dhex soconnaa annagu, magaalooyinkaan tagnaa, miyigaan tagnaa, tuulooyinkaan marnaa, gobolladaan marnaa. Runtii waxaad moodaa Ilaahay casa wajalla ummadda qalbigeeda inuu xagga khayrka u soo jeediyey. Dabayl baa socota, dabayl khayr ah. Marka laba shay baan ayaan aniguna aan bal insha Allah kusoo ayaan ku gunaanadayaa majliskeennan. Waayo mujtamaceennan halkan fadhiya waa dhalinyaro. Ummad inay hagaagaysa waxaa laga gartaa waa dhalinyaradeeda. Ummaddaasi inay duntay oo ay baaba'ayso, inqiraad iyo indiraas uu kusii socdana meesha laga gartaa waa dhalinyaradeeda. Dhalinyaradu hadday hagaagsan tahay oo masaajidda iyo diinta iyo khayrka iyo wanaagga iyo dhaqanka wanaagsan xaggiisa ay u socoto, mujtamacaasi waa mujtamac wuxuu hiigsanayaa horumar buu hiigsanayaa. Waa mujtamac kobcayaa la odhanayaa, uu kobcayaa. Haddii aad aragta mujtamac dhallinyaradiisu xagga kale ay usii socotana, waxay ka dhigan tahay mujtamacaasi uu sii baaba'ayaaye Ilaahay ha loo baryo. Marka dhallinyarada hagaagoogu waxay ka dhigan tahay waddanka hagaagiisii. Dhallinyaradu haddii ay naga xumaatana waxay ka dhigan tahay waddankaasi uu sii xumaanayaa bay ka dhigan tahay. Ilay dhakhtaraduna ininkay inaga soo dhex bixi doonaan, injineeradu ininkay inaga yimaadaan, madaxdu ininkay inaga timaadaa. Waxaa ummad dalka joogtoo dhan, mas-uuliyiin iyo kheyra mas-uuliyiinba, waa dhallinyaradeennuba hadhowtooda mustaqbalku noqon doonaa ummaddu inay kasoo dhex baxdo mas-uuliyiinteedu. Lidaalika dhulkeenna hagaajintiisa waxaa ka horeysa dadka in la hagaajiyo. Annaasu kalmacaadin kamacaadin aldahabi waalfida, khiyaarukum fi ljaahiliyati khiyaarukum fi lislaami idaa faqihuu, baa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dhulku dadku waa sida dhulka macdanta dhulka ku jirtoo kale, bini aadamku dhulku kale macdan fiican. Khiyaarukum fi ljaahiliyati khiyaarukum fi lislaami idaa faqihuu. Zaman jaahiligii markii aad diin la-aanta Acrabay Qurayshi aad ahaydeen, kuwii dad inigu dadnimo fiicnaa xilligaa unbaa markay islaamaan inigu dadnimo fiican.
Waa hadday iyaguna diinta fahmaan buu nebigu yihi. Markay diinta fahmaanna ayagoon baa inigu wanaagsan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Khaalid ibn al-Waliid radia allaahu canhu maalintuu soo islaamay nabigeena calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiinu ugu yimiday. Dagaalkii lagu dilay nebiga sidigii Cabdullaahi bnu Jaxsh iyo nebiga adeerkii Xamsata bintu Cabdilmutalib, dagaalkii lagu dilay 70-ka saxaabi lagu laayay, ciidanka muslimiinta jebiye dhabarjebinta ku sameeyey, Khaalid ibn al-Waliid baa watay baa layidhi. Fardooleyda, ciidanka fardooleyda 70-ka nina halkaa ku dhimatay intooda badan Ansaar bay haayeen. Aqal magaalada Madiina ku yaalla ma jirin ilaa waxaa lagu taabayay in maalinu Khaalid intoo la qabtay isagana la googoyn doono, la dili doono. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray Khaalid inuu magaalada Madiine u yimaado isaga oo muslima. Weliba reer Madiinuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga waa loo waxyooday, Jibriil baa u sheegoo yidhi Cikrimo iyo Camar binu Caas iyo Khaalid raggaasaa kugu soo socda baa nebiga lagu yidhi. Waa maalintuu nebigu yidhi magaaladii Maka beerkeygii bay bannaanka usoo saartay buu rasuulku yidhi. Waad aragteen oo neefka marka laynoo qalo beerka ayaa horta laynoo keenayoon cunnaa, waa halka ugu qiimo badan oo ugu fiican. Ahluljannahana waxaa Ilaahay ku maamuusi doonaa kalluunka beerkiisa lagu maamuusi doonaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Maalintii saddexdaanayna magaalada Madiine nebiga ugu iman doonaanay jidka ku soo jireenna, nebigu Quraysh ee nebigu Ansaar iyo Muhaajiriin wuxuu ku yidhi magaaladii Maka hee beerkeedii bay bannaanka usoo saartay buu nebigu. Yacni wax ku hadhay haddeetoola ma jiro weeyaan. Raggii ugu ragnimada badnaaye ugu geysisanaa magaaladii Maka way ka soo baxeen buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka Cikrimuu nebigu ka hadlo, wuxuu yihi Cikrima aabbihii yaan lagu aflagaadayn buu yidhi, lee Abajahal baa dhalee. Waa cajiib, Ilaahay markuu cid hadaynayo waa sunnadiisu, waa cajiib qudradiisu. Khaalid bin Waliid oo reer Madiinana ay mar uun ku taabayeen inay arkaan, ay qabtaan, ay dili doonaanna, waxau nebigu ku yidhi bannaanka magaalada Madiine u baxo, Khaalid iisoo dhaweeya buu nebigu ku yidhi, iisoo dhaweeya. Markaasaa dumarkii reer Madiine iyo carruurtii intay caleen qoyo qaateen bay Khaalid bannaanka u istaageen. Soo dhowow Khaalidow, ku soo dhowow magaaladii islaamka, ku soo dhowow Madiinata Almunawara, ku soo dhowow dadku jecel oo islaamnimadaada sugaayey. Waxaa la yidhi Khaalid dadkan dhibku u goystay buu ogaayo, dadkoogii buu ka laayay, raggoogii buu ka laayay. Waxaa la yidhi xishood darteed wuu hor iman kari waayey nebiga, isagoo dhulka eegaya ayuu nebigu hor joogsaday calayhi salaatu wasalaam. Markaa uu nebigu sal alla alay wasalam halkii uu shahaadateynka ugu laqinay Khaalid, markaa seeftiisii buu soo qaado, wuxuu yihi nabi Allow, seefta iga qabo buu ku yidhi, iga qaad. Oo maxaan kaaga qaadaa? Waa tii aan muslimiinta ku laayo, rag badan oo ansaara ku laaye, iga qaado, Ilaahayna dambidhaaf ii weydii. Markaa buu nebigu yihi may kaa qaadi mayna, iska hayso. Dagaalka awal xagga baadilkaad ku waday buu yihi, baadilkaa hor socotay buu yihi, baadilkaa hor socotay, haddana xaqaad hor socon doontaa buu nebigu ku yidhi. Raganimadaadii iyo geesinimadaadii iyo waxgaradkaagii aad ahayd iyo xooggaagii hadda waxaad u isticmaalaysaa idhaar alxaq, xaqa Ilaahay inaad adduunka gaadhsiisid oo risaalada Muxamediyada ayaad raganimadaada wax ku taraysaaye, xagga kale ula jeesa buu nabigu ku yidhi seeftaadii. Qof walba karti baa ku jirta, macdan baa ka buuxda dadka, macaadin innaas ayaa diintu dadka ka soo saartaayo. Ogaada, haddaan diinta aan ubadkeenna barno oo raggeenna waaweyna diinteenna aan baranno, masaajidda aan ku xidhanno oo salaada ku dadaalno oo diinteenna barno oo dacwadda ka shaqayno oo dadka u nasteexayno oo dadka halkooda ugu tagno, gacanta intoo soo qabana masaajidda keenno oo u damqanno, dadkaas waxaa ka soo bixi doonta awliye Ilaahay baa ummadda ku dhex jirto hanuuni doonta. Imaam Maalik binu Dinaar, Allah u naxariistay, ayaa arkay nin khamri cabbay buu arkoo sakhraansan oo erayadaas afkiisa ay ka soo baxayaan, subxaana Allah walxamdu lilah. Sheekhii waa la yaabay, wuxuu ninkan sakhraansan ee haddana kelimaadkan afkiisa ay ka soo baxayaan muxuu ahaa? Deedna markaasuu u tegayoo biyo intuu qaaday buu afkii ka maydhay baa la yidhi. Kii sakhraankuna waxau leeyahay, sheekh, waan sakhraansanahe, iska kay dhaafoo iska kaydaa. Markaasuu yihi maya, u kaadi buuhi, magacii Ilaahay afkan uu ka soo baxayo sida ku dhaafi maayo, waa nadiifina, ii kaadi. Markaasuu nadiifiyey buu sheekhu aqalkiisii iska tegey. Habeenka salaataleylkii buu tukado, Ilaahay buu u baryo, u duceeyey. Habeenkii markuu seexday baa manaam lagu yidhi, maadaama adigu afkiisii Aad annaka dartayada aad u tahirtay oo xumaantii aad uga maydhay, annaguna adiga dartaaban qalbigiisii khamri dambe uga bi'inay, dembigiisina waan ka dhaafnay baa lagu yidhi. Salaadii subax maskiidka markuu soo galay baa la yidhi, isla ninkiiyo wuxuu arkay safka ku jiro ooyo Ilaahay u toobad keenay. Dadka in lagu tabcaan u baahannahay maanta, oo qof walba qofka walaalkii uu gacanta soo qabto maskiidka keeno. Mujtamaca intay doonahay naga qaadato. Dalalka caalamka maanta muslimka dad cilmaaniyiin oo Ilaahay garanay oo aakhiro garanay inay waddano badan oo muslimiina ay talada u qabtaan oo fasaadka waddanadooda ku fidiyaan, maxaa keenay? Waa mujtamac la diyaariyey 200 oo sano gaalada ay soo diyaarisay weeyaan. Innaguna waxaan u baahanahay maanta inaan hoosta wax ka soo bilaabno. Naftaada ku dadaal, qoyskaaga ku dadaal, walaalaha ku dadaal, saaxiibadaa ku dadaal, dariskaaga ku dadaal, qaraabadaada ku dadaal, hoosta ka bilow. Innaga iimaankii camalka saalixaan ku dadaalaynaa, walaakiin isbeddelka Ilaahay baa keenaya caza wajalla. Marka laba shay baan ana aan ku dardaarmayaa: isbeddel iyo istiqaamo. Isbeddel maanta maqal dadku diinta waxaad moodaa maqalkii inay si fiican u maqleen u dhegaystaan, laakiin isbeddelku uu yar yahay. Siba sibay dhaantaa. Berigii hore waxaa laga yaabaa dadku heese qaaci inay dhegaysan jireen, laakiin imika meelo badan oon aragna waxaan aragnay in culammada wacdiga uga la dhegaysto, haddana isbeddelkii uu yar yahay. Marka isbeddel baan ku daraynaa insha Allah. Dhahada insha Allah, dhahada dee ragga isbeddel soo diyaar uma nihin. Waayna waxaa culammadu ayay diintu ay noo sheegtay, waa inay nolosheena ka muuqato, waa inay nolosheena ka muuqato diintu oo noqotaa safiir, sidaa uu sheekh inoo sheegay, Sheekh Cabdiraxmaan, safiirkii islaamka. Adiha lagugu daydo dhaqanka wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan, dabeecadda wanaagsan, diin wanaagsan, ummaddu ha kaaga dayato. Iyo qumanaan inaad ku sugnaato. Laa takunuu imaca buu nabigu yidhi. Imaca, imacadu waa kee? Waa ka naclaha ciddii timaadaba iska raacay la qaato. Ha noqonina buuri nabigu kaas dabayshii timaadaba iyana ku qaadan. Waa inaad noqotaa muslim. Dhaqan baan leenahay nagu dhaqan, diin baan leenahay, akhlaaq baan leenahay, qiyam wanaagsan baan leenahay. War reer galbeedkii baa noloshoodii intay ka soo guureen bay usoo noqonayaan nolosha islaamka. Sanad 2 sano ka hor baan qaaradda Yurub maraan safar ku soo maray. Tuwaaledada marka meelaha gas stationada ama rest area, meelaha dadka turistigu ay ku nastaan aan ku xaajoonayno, bari hore tegay caagadaan qaadan jirnay ama riiqaan ku istijoogno. Hadda waxaan ugu tegay tuubadii biyaha. Waa maxay baa? Waxaa la yidhi dhakhtaradoodii baa ku taliyey oo waxay yidhaahdeen inay soo saareen xanuunada inta cawrada iyo duburka ku dhaca dadka badan uu ku dhaco waa dadka gaalada, muslimiinta maaha. Lidaalika muslimiintuna xanuunada waxay uga badbaadeen waa tahaarada ay biyaha ku tahirsanayaane, meel walba biyaha lagu sameeyey bay yidhahdeen. Ila ninka caddaanku xaggana uu ka cadiya, hoostana uu ka orayayo. Ogow, haddaad kaa ku dayata ka waran, haddaad kaa ku dayata ka waran, korkana ka cad, hoostana ka qarmuun, xaad ugu dayan marka adigu adiga awlaa in lagugu daydo ayuha almuslim. War innaga inay nagu daydo weeyaan. Muslimku cid kuma daydo, muslimku ciduu ku dayanaya waayo. Man kaana musannan falyastani biman qad maata, bui Cabdullahi ibnu Mascuud. Taabiciintii buu ku yidhi, war haddaad cid ku dayanaysaan kuwaa dhintay ku dayda buu yidhi. Waa qabrigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo qabrigii Abubakar buu gacanta ku fiiquu yidhi, ciddii cid ku dayanaysa ha ku daydan raggaa, raggaa ku dayda buui raggaas. Dadka noolnool waxbaba ha ku dayanba, dadkii dhintay Ilaahay raalliga ka noqday ku dayo. Gaaladii baa noloshoodii intay ka hor timiday derbi madaxa ku dhifteen ayay u soo noqonayaan kitaabkii sunnadii rasuulka. Sanuriihim aayaatina fi laafaaq wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq. Awalam yakfi birabbika annahu calaa kulli shayin shahiid. Xaqiiqadii bay soo taabteen, teknolojigii waxay rogrogaan rogrogaanba, waxii ay cilmi helaan oo dhanba waxay ugu yimaadeen inuu qur-aankii xadiisku 1400 sano ka hor uu ka warramayba.
Dayaxay ayaan tagnay yidhahdeen, aadaan bay ka soo maqleen. Bishaabaan tagnay bay yidhahdeen, aadaan bay ka soo maqleen. Badihii adduunkay baadheen, maraja albaxrayni yaltaqiyaani baynahumaa barzakhun laa yabqiyaan. Badihii adduunkay arkeen oo kal malayga badda ku jira badda kale u tabi kari maayo. Maxaana u dhexeeya? Way yaabeen. Qur-aankaa laga soo helo, layidhi waa kan. Waxaa u dhexeeya derbi bini aadamku isdharkii baa u dhexeeya, barsakh baa u dhexeeya, xaajiba oo Ilaahay uu kala dhex dhigay oo ka xijaabaya. Caafimaadkii bay eegeen, khalqiga abuurka bini aadamkay eegeen. Waxaasaan helay bay yidhaahdeen: walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin uma jacalnaahu nudfatan fii qaraarin makiin uma khalaqna nudfata calaqatan fakhalaqna almudqata calaqa fakhalaqna alcalaqata mudqatan fakhalaqna almudqata cidaaman fakasawna alcidaama laxman uma ansha'naahu khalqan aakhara fatabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin. Waddanka Finland, magaalada la yidhahda Helsinki, annagoo jawlad ku jirna ayuu nin yaroo caddaan oo Finisha ayaa sidaa noo soo fiiriyey. Yar ila socday baan ku yidhi markaa, war bal u tago, u yeer ninkaas. Markaasuu u tegey. Markaasuu, maxaad doondoonaysaa? Markaasuu ayuu ku yidhi, waxaan raadinna dadka muslimiinta ayaan salaada iyo masjidka ugu yeedhayna. Markaasuu yidhi, anigaa raba buu yidhi islaamnimada in la ii macneeyo, su-aal baan ayaan rabaa inaan weydiiyey, ma ni weydiin karaa? Haa. Markaasaa ku yidhi, masiidka noo raac ku dhe, masiidka naxariista ku soo degaysa, masaajidka barakadaa soo galaysa, masiidka ma noo raaci kartaa? Haa, waa nin raacayaa buu yidhi. Masiidkii buu noo soo raacay. Waa yar ardayo jaamacadda dhigtay welibana, shandad yar buu sitay, laptop buu kala soo baxay. Wuxuu yidhi walaqad khalaqna, aayadda buu markaa soo qaatay, yadii buu markaa finishkii buu ku helay macnaheedii. Wuxuu yidhi cilmiga anu dhakhtarnimadaan dhigtaa buu yidhi, cilmigan hadda buu yidhi reer galbeedku ay heleen, qur-aanka ka warramaya 1400 oo sano ka hor ee Maxamed ku soo degay, maxaa dadka ugu sheegi weydan ugu qarinayseen buu nagu yidhi. Haddana anagu cilmigan helay buu yidhi, islaamkana 1400 oo sano ka hor buu ka warramay khalqiga abuurka bini aadamka inta marxaladood Ilaahay caloosha way uu ku soo marinayo. War cilmigoogii wuxuu socdo socdoba adeer waxaa la dhaafi waayey cilmiga wadaadku hayo. Innagana wadaadku maanta agteena qiimuu ka leeyahay. Basheeg wadaad baa tirahdana, wadaad waa wadaad. Islaam baa reerka ayaa joogo, aniga iyo laba wadaad baa aqalka joogtay, ragma joogeen, laakiin wadaad baa joogay tiri. Wadaad kii diinteena xambaarsanaana waan xaqiraynaa maanta, waa wadaad. Meesha geri ka dhacda buu aadaabay ka dhigan tahay. War caddaankii dadka horumarka aad moodaysa dadku ay xumaadaan, hadda iyagoon baan ka mid noqonaynaa ha noqon buu nebigu yidhi. Waxaad tidhahdaa watinuu anfusakum baa nebigu, oo naftiina kitaabka Ilaah iyo sunnada Nebi Maxamed ku toosiya baa la yidhi. Dadku hadday wanaagsanaadaana ka mid noqda buu nebigu yidhi, hadday dadku xumaadaana idinku wanaagsanaada buu rasuulku yidhi. Gaagaalaha noqon, dameeridhaa raacdi ha noqon, cid walba iska raacda la doonima inaad noqoto. Waa inaad tidhahdo war anu muslim baana, cid kuma dayda, ana laygu daydaa. Abuurkii Ilaahayna siiyey iyo diintan iyo shareecadan waa nicmad Ilaahayna siiyey. Ilahay ugu mahadino oo aan ka faa'iidaysano oo istiqaamo diinteena ha ku yeelano. Salaada istiqaamo ku yeelo, maalintii juz qur-aan akhriso, bishii hal mar baad qur-aanka khatimi. Maalintii laba juz akhri, bishii laba jeer baad qur-aanka khatimi. Maalintii saddex juz oo qur-aan raatiba yeelo, bishii saddex goor baad qur-aanka khatimi. Qur-aanku waa cilaaj, qur-aanku waa xisnun xasiin weeyaan. Cayn, sixirka iyo xasadka iyo balaayada iyo fitanta socotoo dhan buu qur-aanku kaa ilaalinaya adiga. Aqaladeennana qur-aanka aan ku akhrisano. Laa tajcaluu buyuutakum maqaabira faina ashaytaana yanfiru min albeyti aladi tuqra'u fiihi suuratu lbaqara. Suuratu lbaqara aqalka dhexdii lagu akhriyo, aqalkaa shaytaan ma soo gala buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Shayaadiintoo dhan baa aqalka ka farxaysa. Oo qur-aankana aan akhrisano, masaajidda iyo dacwadda iyo dadaalka diintana kulligeen hanu wada kacna, insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Dacwaddana waxaan ku fidinaynaa bilatii hiya axsan. Dagaal maaha, cunfina maaha, bilatii hiya axsan. Nin baa masjidkii Nebi Maxamed cawradii intuu la soo baxay buu ku kaadiyey, saxaabadu way ku yaaceen. Markaa uu nebigu uri, war ka joogsada, waar ka jooga buuri, ha ku kala gonina, ka jooga. Isagiina wuu fiirinayaa. Mar alle markuu kaadidii dhammaystay buu nebigu yidhi, war meesha ku kaadsay biyo ka badan ku shuba. Isagiina nebigu waa u yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Markaa uu sheegay masaajidka aadaabtiisa.
Iyo waxa masaajidka loo dhisay. Deedna markii dambe ninkii wuxuu yidhi, wallaahi macallin asaga oo kale la mid ah weligay hore uma arkin, dib dambena u arki maayo. Ilaahu aniga Maxamed noo naxariiso, cid kalena ha noola naxariisan buu ku yidhi. Markaa uu nabigu yihi, xajarta waasican, naxariistii Ilaahay oo waasicsanayd baa aniga adiga nagu soo koobtay buu nabigu ku yidhi. Xikmad. Maalin kale nin reer baadiya rasuulka u yimiday. Markaa buu, yaa Maxamed, xoolahan Ilaahay ku dhiibay nasiib. Markaa buu nabigu xoolo fara badan buu siiyey. Markaa buu yidhi, ma wanaajiyey saa wax kuu siiya, ka warran buu yidhi. Markaasuu yidhi, may, si fiican imaad siin buu ku yidhi, si fiicanna imaad qaban buu ku yidhi. Hadda xoolo badan buu nabigu siiyey, 100 halaadoo geela laga yaaba inuu siiyey. Waxa uu leeyahay, maa ajmalta, iska daa inaad wax siiside, imaad wanaajinoo imaad qurxin buu ka yidhi, si fiican ilama dhaqmin. Uu aamusay nebigu. Markaa bay saxaabadu xanaaqeen, xataa waxay ku dhawaadeen ninkaa inay dilaan, waayo nin acraabiya uu ahaayo, islaamnimadiisu weli xilliga laysuma raacsano u islaamay, culummadu male weliba islaamin baa la leeyahay. Waa dadku nebigu diinta ku jeclaysiinaya dhaqaalaha. Markaabuu nebigu aqalkiisii buu nebigu galay, Umu Salama u galay. Markaabuu nebigu iigu yeedhay ninkii reer baadiyihii. Markaabaa loo yeedhay. Markaabuu nebigu intii uu siiyey haddana in leego xoolu nebigu ugu daray ninkii. Markaa buu yihi, war ka waran imika, si fiican wax buu kuu siiyey? Haa, si fiican baad hadda ii siiso, haddaan gartaa buu yidhi. Tolnimaad igu siisay weliba qaraabanimo, alleela nin fiican baa tooltolkii yaqaana. Markaa buu nabigu ku yidhi sal alla alay wasalam, haddaba intaa aad haddeer asxaabtayda haddeertoole uurka waxbay kugu qabteene, intaa imika halkaa aad ku tiri eed igu ammaantay hortooda ma ku odhan? Markaasuu haa, waan ku odhan. Markaa buu nabigu la soo baxay, saxaabadii buu nabigu u yeedhay. Haye, war haddeertoole waad maqlaysa ninkan wuxuu igu jawaabee, aqalka markaan galana aniga u yeedhee waxbaan u kordhiyey, war ma ku wanaajiyo, si fiican wax ma kuu siiyey? Markaa buu yihi, wallaahi si fiican baad wax ii siisay, nin dadnimo fiican baa tahay, nin tolnimo yaqaano ayaa tahay. Markaa buu nabigu yidhi, intii ay caloosha kugu qabteen baan ka bi'inaya, iska soco buu yidhi. Haddaba iminka sidaasuu nebigu ummadda isugu wadayo, isugu tarbiyadaynayay, inay caloolxumo isku qaadaan uu ka ilaalinayay. Marka waan iscafinaynaa, waan isa saamaxaynaa, diinta Ilaahayna waa wada qabsanaynaa insha Allah. Dhahada sidaa diyaar baa u dhahay insha Allah. Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mawtaadkeenna Allah u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo adkeeyo, muslimiinta meela joogaana muwaafiqeen midnimana Allaha siiyo, mas-uuliyiinteennana wixii diintooda iyo dalkooga iyo dadkooga udana Allaha tuso, Allaha ku kaalmeeyo, Allaha ku kaalmeeyo. Amnigana Allah inoo soo daadejiyo, laabteennana burcad Allah isku mariyo, muslimiinta mustadcafiinta ee Gaza lagu lena Allah u kaalmeeyo, Allaha u gargaaro. Yahuudiya wixii la socda way qooqeen, Allah inaga qabto, sidii Fircoon iyo ciidankiisa loo qabtay Allaha u qabto. Dadka inaga xanuunsanaya, walaalaheena bukanaya, ducadoonkaana mid walba caafimaad sariic Allaha siiyo, kii kurbaysana kurbada Allaha ka faydo, kii dayn lagu leeyahay deynka Allaha ka bixiyo, dhallinyarada guurdoonkana guur xalaal Allaha siiyo, gabdhaheenna wiilal wanaagsan oo diin iyo dabeecad Allaha ku hagaajiyo, wiilasheennana gabdho wanaagsan oo diinla iyagana Allaha ku hagaajiyo, arsaaqadana Allah inoo waasiciyo, dalkeenna khayraadka iyo khayrka yaalana Allah ina tuso, kuwa dhulkaa gaalada inaga tegana halkooga Allah ku ilaaliyo, wixii tahriibay ee magafa gacanta ugu jirana Allaha ka soo saaro, wixii qalbigoogu xaggaa jirana Allaha ka soo celiyo. Sala allahu calaa sayidina Maxamed.
Wax yar kulanka.
Waa kuu ducayna insha Allah.
Okay.
Faatixada mara ninkaa muraad buu leeyahay. Faatixa qalal buu qabaa, waad arkaysaan, caafimaad sariica Ilaahay aan u weydiino. Alfaatixa.
Sheekhay, dad badanaa codsanayo ducada si jamac.
Waan ducayna soo maha? Kulligeen dad badan ba oo eheladeenna ah, axbaabteenna ah, kuwa inala jooga, kuwa inaga maqan baa codsanaya ducee. Mid walba insha Allah muraadkiisa oo macsiinana gacanta midig Allaha ka siiyo, kuwa caafimaadna, kuwa bukana caafimaad sariica Allaha siiyo, kuwa kurbaysana kurbada Allaha ka faydo. Sala allahu calay wasalam.
Wax yar noo fadhiya, insha Allah. Wax yar noo fadhiya, wax yar noo fadhiya walaal, wax yar, wax yar dulqaado.